Cuqaasha gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay hoygooda magaalada Burco waxay cabasho weyn ka muujiyeen mushaharka ay qaataan oo ay sheegeen inaanay ku filayn, iyagoona dhaliilo kala duwan huwiyey xukuumadihii kala duwanaa ee soo mara Somaliland, oo ay xuseen inay ku guul daraysteen in cuqaasha Somaliland la siiyo mushahar ku filan. Cuqaashan ayaa madaxweynaha Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha ugu baaqay inay tixgeliyeen cabashada cuqaasha.
Taasoo aannu isugu nimi inaannu muujinno cabashada cuqaasha haldoorka Somaliland ay had iyo jeeraale xukuumadihii hore iyo maantaba ka waxa hore aanu kala kulannay, taasoo annagoo ah dee haldoorkii dadka oo wax waliba nagu dhacaan oo xidhiidhkii hoggaanka bulshada iyo xukuumadda u dhaxeeyey ah, oo xukuumad kasta oo timaadda annagu aanu la shaqayno oo dhibaato badani ay nagu gaadho. Waxaannu codsanaynaa in wax laga beddelo qiimaynta aanu dalka ku leenahay. Waxaannu nahay awr caddaysimo ah oo aan heeryo lahayn baanu nahay. Waxaannu qaadannaa 270, bal laana bal ha la qiimeeyo. Dad baa naga aanu leenahay, danaha iyaga uma madax bannaanaano. Waxaannu ku qasbannahay inaannu meel hebleeyo tagno, gaadhiga aannu soo raacno iyo cashadayada habeenkii kuma.
Cuqaashu waxaa isu keenay tabasho. Haddaannu cuqaashiin nahay, waxaannu qabnaa nin lagu seexdo waa seexan. Kuwa nabadgelyada kuraasida lagu fadhiyo, nabadgelyada ku fadhido, dowladda ku fadhido, dalka lagu fadhiyo, malaa waxaa loo yaqaanaa kuwa ciidamada ee xabadda ridaya unbaa loo yaqaan. Waxaa ka xun gudahoo dhalaala, walle iyo bille iyo talle, gudahoo xumaada oo kaca oo isku qarxa waa la garanaya. Ragga nabadgelyada Ilaahay ha nala qabtee ku haya nabadgelyada waxa weeye cuqaasha. Suldaanna ma hayo, wasiirna ma hayo, nin kalena ma hayo. Annagaa ka shaqayna, baarlamaankuna ma hayo, guurtiina ma hayso wallaahi. Dabadii iyo guda ragga ka shaqeeya waa kuwaa weeye. Waxa aa siisaanna waa ogtii. Waxaa dhici doonta inay kala dhaqaaqaan haddaad gacanta ku qaban weydaan.
Madaxweynaha waxaan idhi, waxaa la yidhi wacad ama lama galo ama lama gogto. Wacad baynu qaadannay, mushahaaradaad u qaadday, waxaad tidhi waa kordhinaya, dee ma hayno. Macadkii xaggaana ka yimi xaggana aan soo gaadhinba ma hayne. Kaa waxaan ku leeyahay dee madaxweyne ballantii aad qaadday oofi.
Annagoo ku hadlayna cuqaasha dalka oo dhan ayaannu cabashadooda idiin soo gudbinaynaa, madaxweyne iyo golihiisa wasiiradaba. Cabashadaasoo ku saabsan waxa gunnada ama lagu sheegay ama mushaharka lagu sheegay ay qaataan, qadarkeeda waa laydiin sheegay. Sidaa daraaddeed waxaanu isnidhi xukuumadda codkiinna gaadhsiiya intaan miisaaniyadda aan la ansixinin. Waxaannu codsanaynaa madaxweyne ama golaha xukuumadda ka codsanaynaa in cuqaasha kor loo qaado mushaharkooda oo loo kordhiyo. Ragga gunnada ku sheegana gunno maaha, waxaanu aan gunno ku ahayn habeen iyo maalin lama seexdo, geel hore geel dambe waa shaqeeya caaqilku.
Dadku wuxuu yidhaha cuqaasha marka wax dhacaan caaqilkii meey, halkana wax ka dhacaan caaqilkii meey, meel heblaa wax laga doonaya caaqilkii meey, mag baa la yeesha caaqilkii. Dawladdu waxaanu leenay caaqilka qiimayntiisii waa ka maqan tahay wixii uu qaadan lahaa. Waxaa dhacday in mushaharkii ay qaadan jireen laguba sheegay in la yidho waa gunne mushaharba ma qaadataan. Cuqaashuna dee mushahar bay qaadan jirtay weligeed, mushahar buu ahaa.
Kolley waxay leedahay wasaarad ba ayay ku taxalluqaan, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha labadaba waa inay tixgelin weyn siiyaan.
Waxaan leedahay madaxweynaha waxaa lagaga cabanayo, waxaabaa laga yaabaa madaxweynead warba u hayno waxaanu wax ku qaadanno. Bal kuwaan musaarka wax bixiyaa agunada ay sheegayaan, waxaan ku odhan lahaa haaba ha keeneen waraaqahooda ay wax nagu siiyaan.
Waxaannu maanta isu kaayo keenay, waxaa isu kaayo keenay baahi taal baa isu kaayo keentay. Baahidaasoo ah waxa aannu qaadanno ama gunaha lagu sheego ama mushaaraha lagu sheege iyo waxa aannu qabannaa kala weynaaday. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa laba laguma noolaadaa la yidhi, sidaan kororsimo lahayn iyo hawlaan jimicsi lahayn. Wallaahi waa labada maanta annagu aannu qabnaa.
Waxa weeyaan mushahar buu xaq baannu ugu leenahay, muwaadiniin baanu nahay, cuqaashii dalkaanu nahay.
Waxa le haddee beedmiyo xaq baanu ugu leenahay dowladda, xaq baanu ugu leenahay in mushaharka lanoo kordhiyo, hoos loo eego oo ay hoos u eegaan oo hoos u eegtaan, xaq baanu idinku leenahay.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.